Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Nimaa naftiis u baqin waa loo baqaalay. Indidan balaayada iska dhigaan oo booteenayaan, maalin kasta barabaganda Bakistan ka sameynayaan, carar waa kaa China u dhawaadaan heer. Hadda waxaa lasoo bandhigay xog rasmi ah filimka Matri Bhoomi markii duubis lagu laabanayo. Wasiirka difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda Indiya Salmaan Khan waxay u cabar fallaqay: "Horta idinka maxaa duubteen?" Leh. "Battle of Galwana duubteen monatusa." Markii dowladda ee daawadeen iyo chief ministeriga Maharashtra ugu sarreeyo, gacmahay madaxa saarteen. Walaalayaala, waxay dhaheen annaga China waa inala hadleen. Waxay dhaheen: "Carar, haddaa hal filin oo barbaganda nagu saabsan samaysiin, cilaaqaadka ganacsiga idin jareynaa, waa idin soo ku baaraynaynaa, waxaa halisa gelisin yaa weyleg." Nimanka ila niman la waabsado waayo oo saas gacanta loogu hayo. Salmaan waxaana ma anfacaya la kow. Horta magaca bedelaa leh. Battle of Galwan saasaa lagu bedelay, waxaa loo bixiyey Mathrubhumi, saasay ku imaada Bunni. Bunidana ujeediin China laga cabsanaya, magaca loo bedelay. Tan kale, Salmaan Khan waxaan aad duubtay oo dagaalkan gacanta la iskula tagay iyo waxaan rasmiga ah oo film ahaan ah ka wadi in China lagu burus lagu garaacayo iyo waxay noqotay iyo baashii budka u wata silsilada oo lagu dudubo siliga iyo sheekada ma shaqeynaysa. Dhiig Chinese laga daadinayna lama arki karo. Calaayat xaal, waxaa le ku laaba 40% bedela leh. Ilaa ninka waxa waalaba waxaa waa dowladda India waa ilaa wuxuu ku laabanaya maba ahem. Salmaan Khan wixiisa hore ka dhamaaday iyo directorka dowladda amar duldhigto, waxaa le waxaan bedel. Waa ku laabtay Salmaan Khan. Markaasuu hadda wuxuu soo galay sheeko jecel iyo gabadhii wiilka shalay heeska laga soo bandhigay iyo emotionka Salmaan Khan xaaskiis la jooga iyo heesaha waxaas u badsaa leh iyo sheeko kale oo back history ee micnaha sidee askarta Salmaan kusoo galay iyo marxaladihii askarta uu soo maray iyo askari jeceelka uu jecel yahay iyo kadib sidee ku tagtay Battle of Galwan, meeshaas dooxada Galwan loo tagay iyo waxaan iga madow fikiya la adiga waxaan hiyaasan Chinese-ka ka xanaajinay. Haye haye, Salmaan Khan maa diidi karee ja. Marka filimka dhan waa lagu laabtay. Xitaa hadda waxaa filimka dabcan laga reebay erey Chinese lama sheegi karo. Xataa China Chineskan la dagaalamayna xataa laguma dhihi karo filimka. Qoraalka xataa laguma soo dari karo. Battle of Galwan China India dhex mara xataa lama dhihi karo. Wallahi waxaa waa China, I like that, waa ka helaya orduflayaashan balaayadan, waxaa waa dhibiclayaasha si fiican loo gala. Nimankan waxaa niman shantaada kaariban sharci kaamara, weliba Hindi kuma sii jiraanba. Hindi haddaada iska dhicin waa ku dhamaatay. Pakistan ma u dhawaan karaan, barabaganda beenay ka sameeyaan bis maahane. Laakiin sida kale markii runta la iskula tagaa, runta markay noqoto gacanta la iskula tago, maalin walbaa la iska dhacashaa. Iyaga cabaadaan xabad joojin rabna dhahaan, laakiin oo China xabadna ma lala aadi karo, barabagandana ma laga sameyn karo. Meeshaasaa la maraya. Marka Salmaan Khankii dhammaa filimka waxay dhaheen dowladda India xataa lacag maratid adiga wixii kaa galnaa ku siin, waxaa naga bedel alla adi bedel sheekadan, bedel jeceel iyo xasuus hore iyo askartaasay kusoo gashay iyo military basekeena suu yahay iyo qaabkee isku difaacnaa iyo wax yariisoo budbud la iskula tagaaya beebeen lenoo sameeyaan la bis. Wax kale waxaan haddee China ka xanaajiyaan yaa weylagaa la wixii hadda waa bedele. Xataa hadda shahaadada filimka in la siiyo waxaa ka horeysa mar labaad odayaasha daawanayaan, wasiirka difaaca iyo gaashaandhigga iyo waxay leeyihin keen aan fiirina waxaan. Markii okay waa dhahana, kadib baa la horgeynaa guddiga filmaha faafreban, shahaado la siinaa, kadib baa xilliga la daawan doono. Xitaa hadda waxaa soo baxay warar waxaan arkayay oo la leeyahay Salmaan Khan Aboor Falaqi waxayba ka tashanayaan maxaa warar geliyo haddii filimkii the way siday u rabeen aan loo sameynin inay OTT-ga dabcan ka gataan boqolooyin OT dhac oo Salmaan Khan iska dubto, khalaas waa isku dhamaatay. Ilaan maxaa hadda shaleemo laga saaraa filimka sida uu Saluur rabo ma noqonayo. Hindida wixii lagu kacsan lahaa, urdafayaasha iyo barabagandadii iyo qayladii iyo Chinese Salmaan Khan asoo bursanayo rabo oo bud ku garaacayo, waxaas ma jirtaa. Nin Chinese ma bursan kartaa, adaa cararaysa maana China ma bursan kartaa yaa welag. Marka saaxiibayaal, ani caawa waa soo yaabay. Calaa taxaal, saakay maanta kulli waa arkaa social media trending, dhammaan shabakadaha kala duwan, meel walba waa soo qancay. Marka Salmaan Khan maskiinkaas ma ahane, India cabsootay, India China ka cabsotay. Sallu intuu joogaa marka waxaa waaye hadduu wuxuu ka yaabay Lawrence Bishnoi oo Chinese oo laba laba farle qoorta dhac oga siin karaan, maxaa hawshooda gelshay? Marka wuxuu dhahaa idin nabad gelsho, wixii la bedelay waa bedel. Marka Mathrubhumi saasay ku imaad aslanba waa aasina. Marka Salmaan Khan kan maba ku forjeen karnaba nin filin oo dowladda India China ka cabsata asin wuxuu sheegaya. Marka waa waxba saaxiib. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, waxaa jirta sheeko la isla dhex marayo ku aadan ninkii odaga ah Pawan Kalyan ayaa filimka Jailer 2 kasoo muuqanayo. Laakiin sheekadaas haatan Pawan wuu beeniyey. Wuxuu dhahay maba jirto cid iisoo dhawaad ama igala hadashay ku aadan Jailer 2 inaan kasoo muuqdo. Pawan wuxuu dhinaan jeestool la shaqeey waxay ii tahay sharaf iyo ixtiraam, aadaan isku tixgelinaa, laakiin reportkaas wuxuu dhahay waa false, wax ka jira male. Tiimkayga wuxuu dhahay cid la soo xiriirta oo team Jailer 2 matalaysana ma jirto. Saa darteed marka Jailer 2 haddii Shah Rukh Khan uu ka baxay, nimankan waxay isdhahaan Nandamuri Balakrishna rabeen hadda kahor ma aysan helin. Pawan Kalyan hadda isku dayan waa heli waayen. Aan suganayo. Marka waxaa waa filimkan Jailer 2 weli shaqadiisa jeestoole u dhahay 2 maalmooda dhiman, labada maalmood asaga u dhimantahay mahana, laakiin naashnaashkii lagu kabi lahaa waxbaa dhiman. Marba haddii Pawan Kalyan la leeyahay filimkan waa lala doontay, way suurageli waas ayadoo Mohanlal dabcan uu kasoo muuqanaya filimkan.
Sidoo kale ninkii odaga oo ku jira asagana Dr. Shiva Rajkumar, laakiin waxaa lala leeyahay Nandamuri Balakrishna NBK markay waayeen ninkan odaga Pawan Kalyan rabeen, asigana hadda waa heli waan, saaxiib yaal, sida lasoo daawacay. Marka ra'yigina ka dhiibta, saaxiib yaal. Shalay iyo daraadba waxaa lasoo bandhigay, 2 maalin ka hor Mr X lasoo bandhigay goosgooskan oo Arya. Arya hadda ma cusba filimkan, haddaa xasuustiin sanad ka hor miya haddii 2025, 2024 somehow waqtiga mar wax laga soo bandhigay teaser yar oo lagu dhawaaqay. Dib u dhacyaa ku imaadeen filimka, dib waa lagu laabtay, laakiin hadda waa lasoo horumariyey. Maha nuclearkii, wuxuu ka hadlaa sirdoonka India iyo China iyo nuclear iyo fast paced waa Majnu Warrior ku jirto. War waa lasoo meesha rag waaweyn isugu maada, Kartik Malayarka Gautam Menon, Gautam Menon ku jiro. Caadi ma dhulka ma dhacay kan. Xitaa hadday iska diidaan India, we don't care, laakiin aniga waxaa Mr X caadi maaha calay taxlaan kusoo arkay, big action scale fast paced oo indhahan laga qaadi karin. 17-da bishaan soo baxa, kolley this week uu soo baxayaa Tamil Nadu. Marka film dab iyo holaca soo socdo aan sugan karin. Marka Mr X sax waaye, goosgooska ayaa amaanteen hore uu arkay. Anaa mar walba waa ii furnaa, waa ka tagay, waa iloobay. Marka hadda waxaan isdhahay safka hore keenba, maxaa u iloobaysaa missionkan uu soo wada Arya? Caadi ma Mr X film dab iyo holac uu egyahay. Marka meel ku qorta, jimcadan uu soo baxayaa. Ani waa ii calaamaysan calaa taxal filimkaas goosgoos si fiican aan kaga helay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan fiirinay, saaxiibayaal. Surya asagana cambaareynta maxaa iga reebaya u dheh. Haddii odayaashii Kamaal Xasan iyo Jastoole cambaareeyeen in Jana Nayagan lasoo xaday, oda Surya isagana wuxuu dhahay aadan kaga xum u dhahay industryga Tamiil ha midoobaan, hawshaana wax socon kara maahan uu ka dhawaajiy, sababta filimkan waa lasoo xaday. Surya keliya maahane, Vishal xitaa wuu ka hadlay. Qof kastoo Tamiil waxaa la adigu ku daara Allah maraqa muufada adoo wata maraqa haddaa aragta ma laga tago, waa lagu daartaa, sababta qof kastaa Jana Nayagan difaacaya wuxuu cambaaranaa leakerkii lagu sameeyey. Marka Surya wuxuu dhahay saan nama qabato daa industrygana awalan yaabanan wax dhaqaale ahaan wuxuu aad u liidanay industryga Tamiil. Sax waa labadii sano ugu dambeysay levelka ay joogaan ma joogaan fanka Kollywood. Haddana wuxuu dhahay filimkii noogu weynaay dadko idil ay rabeen macsalaamada Vijay san in loo gala aadan kaga xumahay. Surya wuxuu dhahay marka accountability waa inay jirtaa, la xisaabtan cidda filimkan xadda la isweydiiyaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa unforgivable, wax aan la isku cafin karin waa kiiskan oo dhan, waa in maxkamad la iskeena, nin walba maxkamad la iskeena uu leeyahay, maxkamadii la geynaa. Marka nimankii filimka dhiibeen waxaa waaye waa la ogyahay dowladda waaye ismaamulka Tamil Nadu wax ka qaadi karo waa cidna. Waxaan suganaa waxay tahay marka wixii kasoo bixi doona. Sidoo kale Tamil Film Producer Council ama guddiga producerada filimada maalgeliyaan Tamiilka ay ku midaysan yihiin warqad rasmi waxay u direen Minister of Broadcasting u direen, wasiirka dabcan markay noqoto informationka iyo media iyo baahinta, hadday noqoto filimada iyo ayay warqad rasmi u direen cabasho ku aadane kiiskan. Waxay dhaheen yaan lagu haleynin dhinaca dabcan markay noqoto ismaamul goboleed, ha laga dhigo federal, ha laga dhigo dowladda dhexe, Central India ha soo faragelisaa. Darteed waxaan sugan doonaa wixii laga qaadi doona, laakiin tan waa ku dhacda Vijay, caafiyaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Bobby Deol filimka u wada Bandar, Anurag Kashyapna uu director ka yahay, 22-ka bisha May soo baxay. This week waxaa laga soo bandhigaa teaser. Laga bilaabo Isniinta, waa markii laga baxo Axad, Isniin ayaa laga soo bandhigi doonaa teaser. Filimkan horaa loo sheegay waa sheeko eedeen Bobby Deol lagu eedeynaya kufsi uusan geysan. Marka hore waa nin dabcan heesa ama muusigiste iska qaraabto, gabar uu jecel yahay dabcan isfahmi weynaan. Waxaa lagu eedanaya gabadhaas inuu kufsaday, xabsi uu galaa, dhibaatooyin badan uu la kulmayo, kadib inuusan dembi lahayn la cadeynayo. Marka waa dabcan sheeko xasaasi uu ka hadlayo. Anurag Kashyapna director ka ah. 22-ka bisha May, bisha dambe uu soo baxa. Marka this week laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, ee teaser sida la xaqiijiyey. Sidoo kale Bobby walaalkiis ka weyn Sunny Deolna hadda dhinacaasi Goa aad wuxuu bilaabay shootingka jadwalka labaad ee filimka dabcan Anthony oo Vijay yarkii uu kula jira Vijay Varma oo laadarka ee Jyothika atrisha kuwaad ka tahay, R Balaji uu director ka yahay, Farhan Akhtar iyo R Murugadoss ee producer ka yihiin. Muddo 26 maalmooda Bombay lagu duuba. Saa ka warqaban mar dhowdaan ka sheekaysan afar magaalo kala duwan, aan idhahda afar goobood kala duwan Bombay lagu duubay. Sunny Deol askari uu matalaa filimkan action iyo khiyaano uu yahay si modern la sameynayo. 26 maalmood Bombay lagu duubay jadwal koowaad u ahaa. Hadda jadwalka labaad Goa ka bilowday, Goa la diyaariyay action based eh oo la isbursan doono. Vijay Varma waa joogaa, Jyothika xitaa action ay sameynaya, Sunny actionka asaa jilaa, askari uu jilaa. Sheeko waxaa socota dambi baaris iyo khiyaano innaba aanan caadi ahayn. Marka Sunny waa ugu jirtaa odaga, maba raba inuu jiifto xataa ma rabo shaqada. Wuxuu taagan haddii aan jadwal hayn jadwal kalan galaa filmnan ku dhawaaqa. Marka waa kaas xalan ka sheekeynayna filimkiisa Lakan in loo baxsho, director Kill uu sameynayo, Jaat 2 uu sameynayo. Haddana Anthony ayaa maanta ka cusub jadwalka labaad inuu gudagal dhinacaasi Goobaha uu joogo, shooting xasaasin la gudagala. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybka ee Chiranjeevi iyo director Bobby filimkoodii xigay ay ku midoobeen dib u dhaca ku imaan. Labadan hadda kahor waxay nasay filimkii Waltair Veerayya oo huge blockbuster ah inuu 2022 soo baxaan jeclahay, innaba caadi maahan. Sidaa darteed Bobby Kolli iyo Chiranjeevi Shaqayntooda laba dib u dhaca ku imaaday toddobaadkan ayaa la rajeynaya filimka in lagu dhawaaqo, laakiin hadda waxaa leeyahay marka hore waxay ahayd laga bilaabo maanta oo 11-kan bisha Abriil maanta ah inay unsi unsi wax samaystaan, qumbo qumbo jabsadaan, kadibna filimkan dabcan shaqadiis la guda galo. Xitaa waxaa lasla dhexmaraa Bobby Deol ayaa lagu soo daray filimkan oo laadar ka noqon doona, laakiin hadda waxaa leeyahay filimkan culayska qabsaa xitaa shirkadda KVN Production maalgelin lahayd, kadib markii filimkoodii dabcan Jana Nayagan online leaker lagu sameeyey, culays kale kusoo baxay KVN diba u dhigeen. Marka toddobaadkan dhammaadkiis ama toddobaadka dambe lagu dhawaaqi doonaa shaqada filimkan oo dabcan Bobby Kohli iska leeyahay, Chiranjeevi oo dabcan hogaamiye ka yahay, Bobby Deol laadar ka noqon, inkastoo aan la hubin 100%, bal aan sugana sheekooyinka haatan jiray qayb ka tahay saaxib yaal soo qaadanayna. Ugu dambeyntii, saaxib, waxaan soo qaadan karnaa Pooja Hegde. Iyadana waxay leedahay aadan kaga xumaa filimka Jana Nayagan in dabcan lasoo xaday, internetka lasoo gelsho, cid kasta ee daawanaysa. Waxay ku boorisay taageerayaasha qof kasta filimka aanusan daawan. Raalli ah walaale, anaga waa daawanayna filimka, waanu ku baashaalaynaa, sababtoo gacantiina soo kama soo baxsan ama gacanta dowladda wax naga gala ma leh, tartiibteena ku baashaali doonaa. Marka Pooja Hegde adile ama cambaare ama iska daay, qayb ka noqo tiimka cambaarena, maadaama atrisho kuwaad filimkan ay ka tahay. Waxayna leedahay aadan kaga xumay macsalamada Vijay insaan loo galo. Sidoo kale gabadhan waxay tiraa taageerayaasha dulqaata, waxaan leakerka yaan la daawan lasoo xaday filimka, oo waxay dhahdaa dabcan rasmi ah mar dhawaa daawan, rasmi ma kale ma jira, 4D 4K HD quality la soo gelshay internetka yaala. Marka waxay leedahay doorashada markay dhamaato Vijay filimkiisa waa la daawan doonaa, intaas fadlan dulqaatay dhawaanan ka xumay dhahday xaaladda dhacday taageerayaasheeda iyo taageerayaasha Vijay. Waxay dhahday waxaa mudantihiin filimka inaad shaleemada ku daawatiin, filimkan experiencegiis waa mid shaleemo lagu daawan kara dhahday, ee haliska daaya leakerkan la daawana, cid dhaafaysa male, anaga waa daawanayna. Calaa taxal Pooja Hegde. Akhyaara, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.